Jennie ayaa shaaca ka qaaday arrin muddo dheer la hadalhayay, NewJeans oo isbeddel cusub la timid, G-Dragon oo dadka ka yaabiyay, BTS iyo Blackpink oo mar kale guulo waaweyn gaaray. Sidoo kale waxaa qayb ka ah Stray Kids, WS iyo warar kale oo xiiso leh. Munaasabadda sanad guuradii afraad ee kasoo wareegatay markii kooxda NewJeans ay kusoo biireen masraxa muusiga oo ku beegneyd 22-ka Luulyo 2026-ka, waxaa lasoo saaray filim gaar ah oo loogu magac daray 2026 Summer of the NewJeans. Sii deyntan oo kasoo baxday kanaalka rasmiga ah ee Adore saqdii dhexe habeenkii, waxayna muujisay nolosha xubin kasta oo ka tirsan kooxda. Qorshaha muuqaaladan ayaa ku dhisnaa sheeko ku saabsan gabdhaha oo soo dhex maraya dhibaatooyinka noloshooda, haddana isku soo jiidanaya daqiiqado sixir ah oo ku wareeganaya bakaylaha, iyadoo ugu dambeyntii afarta gabdhood ay helayaan jidkii ay ku midoobi lahaayeen. Sii deyntan ayaa calaamad u ah soo laabashada NewJeans qiyaastii 16 bilood gudahood kadib dagaalkii sharciga ah ay la galeen sumadda Adore. Tani sidoo kale waa soo laabashadii rasmiga ahayd ee kooxda iyadoo ka kooban afar xubnood kadib markii Danielle laga saaray horaanta sanadkan. Muuqaaladan gaarka ah iyo sawirada kooxda oo lasii daayay oo ay ku jiraan Hani, Haerin, Hyein iyo Minji ayaa ahaa muuqaalkii ugu horreeyay ee afarta xubnood ah oo lasoo bandhigo muddo 2 sano gudahood, tan iyo markii lasii daayay heestii ugu horreysay Jabaaniiska ahayd ee Supernatural xagaagii 2024-kii. Inkastoo shirkadda Adore ay si rasmi ah ugu dhawaaqday soo celinta Hani, Haerin iyo Hyein dhammaadka sanadkii hore, Minji ayaa la sheegay in soo celinteedu weli ay ku jirto marxalad tijaabo ah. Inkastoo Minji ay sheegtay dhammaadkii sanadkii hore inay damacsan tahay inay dib ugu laabato Adore iyadoo raacaysa xukunka maxkamadda, Adore ayaa ku adkeysatay inay weli socdaan wadahadallada gudaha ah oo aysan weli soo saarin mowqif rasmi ah. Markii la weydiiyey soo laabashada Minji, Adore waxay sheegtay inaan weli la xaqiijin inkastoo muuqaalkan la duubay. Shirkadda ayaa qoraalkeeda ku tiri: "Muuqaalkan waa muuqaal xasuus ah oo loo sameeyey sanad guuradii afraad ee ugu horeysay NewJeans si ay taageerayaasha si wadajir ah ugu dabaaldegaan. Waxaan qorsheynaynaa inaan ku dhawaaqno wadahadallada gaarka ah ee mustaqbalka NewJeans iyo siday u socon doonaan kadib markii wadahadallada xubnaha si buuxda loo soo gabagabeeyo." Soo muuqashadan Minji iyadoo aan la xaqiijin soo laabashadeeda ayaa keentay su'aalo iyo jahwareer ka dhex dhashay taageerayaasha, kuwaasoo u maleynayay in heshiiskii uu dhammaaday maadaama maamulayaasha ay dib u dhigayaan sameynta hadalka kama dambaysta ah. Danielle waxay baraha bulshada soo dhigtay sawir iyadoo ku sugan goob dabiici ah, xiran koofiyadii dheer buluug ah. Waxay soo raacisay qoraal ay ku leedahay: "Noloshu marmar bay daruuro noqotaa, laakiin iftiinku mar walba wuu soo noqdaa. Ilaa markaas si iftiin weligaa mahadsanid." Qoraalkan wuxuu abuuray dood weyn. Taageerayaal badan ayaa u arka mid toos u muujinaya xaaladeeda gaarka ah iyo siday u wajahayso sii deynta muuqaalka NewJeans iyadoo aan qayb ka ahayn. Maalmo un ka hor 19-ka bishan Luulyo, xubnaha Haerin iyo Hyein ayaa lagu arkay garoonka diyaaradaha ee Incheon. Sawirro laga soo qaaday oo si dhaqso ah u baahay ayaa dhaliyay falanqayn baahsan. Taageerayaasha ayaa fiiro gaar ah u yeeshay soo muuqashada Haerin, iyagoo isbarbar dhigaya sawiradeedii hore iyo kuwan cusub. Qaar badan ayaa sheegay inay muuqato miisaan dhimis aad u ballaaran oo keentay inay muujiyaan walaac ka dhan ah caafimaadkeeda jireed iyo midkeeda maskaxeedba. Taageerayaasha qaar ayaa HYBE iyo Adore ku eedeeyay inay xubnaha gelinayaan cadaadis, iyagoo sidoo kale sheegay qiyaastii in shirkadda ay saxaafadda u sheegtay inay imaanayaan xubnaha garoonka si ay falcelin uga helaan dadweynaha. Kadib sii deynta muuqaaladan taxanaha ah, Adore waxay sii deysay muuqaalo TikTok ah oo xubin kasta ay gashay qaab dhismeedkeeda sawirada si ay si kooban ula falgalaan kaamirada. Qaar ka mid ah taageerayaasha ayaa sheegay in xubnaha aysan u muuqan kuwo si dhab ah u faraxsan, iyagoo ku doodayay in ficiladooda ay u muuqdaan kuwo lagu qasbay ama raaxo darro ka haysata xaaladooda oo ka dhalatay bilo shaki ah oo ku saabsan khilaafkii shirkadda. Kuwo kale ayaa tilmaamay in muuqaaladan gaagaaban ee xayeysiiska ah aysan had iyo jeer ka turjumayn sawirka buuxa ama xaaladda dhabta ah ee xubnaha. Agaasimaha hal-abuurka ee caanka ah ee Park Se-hyun ayaa bixiyay ra'yi ku saabsan soo laabashada NewJeans iyadoo loo maray barta Instagram-ka. Wuxuu muujiyay falanqayn xirfadood oo ku saabsan jihada hal-abuurka iyo siday wax u bilowdeen, isagoo xusay fikradaha muusiga iyo habka loo soo bandhigay ay u baahan yihiin deganaan iyo maamul toosan. Taageerayaasha ayaa tilmaamay in agaasimaha hal-abuurka leh ee ka shaqeeyay muuqaalka NewJeans uu yahay isla qofka ka shaqeeyay muuqaalada kooxda Elite. Doodaha ayaa xaqiijiyay kadib markii la ogaaday in Hyein ay xiran tahay kabo ay horay usoo xiratay Wonhee oo ka tirsan kooxda Elite. Faahfaahintan ayaa keentay in taageerayaasha qaar ay shirkadda ku eedeeyaan inay si ula kac ah u dhaawacayaan aqoonsiga u gaarka ah NewJeans, iyadoo lagu qasbay inay adeegsadaan waxyaabo horey loogu soo bandhigay kooxaha kale, halka kuwo kalena ay u arkaan qayb ka mid ah maamulka dharka ee shirkadda. Fanaanada caanka ah ee Jennie oo ka tirsan Blackpink ayaa sii deysay muuqaalo gaagaaban oo cusub ee ku saabsan heesteeda madax bannaan ee loo balansan yahay 24-ka bishan Luulyo, taasoo ciwaan looga dhigay Less Than a Lover. Sii deyntan ayaa markiiba dhalisay falcelino baahsan oo dhanka internetka ah, iyadoo taageerayaasha ay diiradda saarayaan istaylka dharka.
Lagu jilayo. Xiriirka taariikheed ee Jennie iyo aqoonsiga dhabta ah ee jilaaga kasoo muuqan doona muuqaalka. Muuqaal gaaban ay kusoo baahisay TikTok iyadoo xiran dhar aad u gaaban oo hoos ka furan ayaa laga dhiibtay aragtiyo kala duwan. Qaar ka mid ah dadweynaha ayaa muujiyay dhaliil, iyagoo u arkay in dharkan uu yahay mid xad dhaaf ah. Sidoo kale qaar kale ayaa tilmaamay in fikirka muuqaalka, heesta background-ka ay u muuqdaan kuwo lagu soo celceliyay oo aan lahayn cusboonaysiin weyn. Kuwa difaacaya ayaa xusay in qaabkan uu yahay mid caadi ka ah moodalka caalamka, uuna yahay waxa ay Jennie horey u samayn jirtay, islamarkaana ay tahay doorasho hal abuur oo u gaar ah. Ninka guud ahaan kasoo muuqday muuqaalada iyo sawirada Jennie ayaa ahaa fanaan iyo moodal u dhashay Taiwan oo lagu magacaabo Kai. Kai waa 23 jir hoos taga mid ka mid ah shirkadaha Kuuriya. Waxa uuna caan ku yahay timihiisa madow oo dhaadheer iyo muuqaalkiisa xagga moodalka. Maadaama magaciisa masraxa uu yahay Kai, tani waxay keentay in dib loo soo cusboonaysiiyo ka hadalka xiriirkii Jennie ay la lahayd Kai oo xubin ka ah kooxda EXO. Xiriirkii ka dhexeeyay Jennie iyo Kai waxaa si rasmi ah loo shaaciyay 1dii Janaayo 2019kii. Labada shirkadood ee xubnaha ee SM iyo YG ayaa si rasmi ah u xaqiijiyay xiriirkooda. Inkastoo xiriirka uu ahaa mid si weyn loo hadalhayay, waxa uu socday in ka yar hal bil kadib markii lagu dhawaaqay dhammaadkii bishii Janaayo 2019kii inay kala tageen. Shirkadooda ayaa sheegay in sababta ugu weyn ay u kala tageen ay ahayd in fanaaniinta ay rabaan inay diiradda saaraan xirfadooda muusiga iyo jadwalka shaqooyinkooda aadka u buuxa. Dadka qaar ayaa aaminsan in tani ay tahay wax lagu xayeysiinayay heesta, maadaama magaciisa uu la mid yahay Kaygii ka tirsanaa EXO oo ay Jennie horey xiriir la lahayd, si dadka ay uga hadlaan heesta. Kuwo kale waxay u arkaan in arrintan ay tahay isku beegsin caadi ah oo aan wax lug ah ku lahayn xiriir hore ama xayeysiin. Kooxda caanka ah ee TWS ayaa guul muhiim ah gaartay kadib markay si buuxda u iibiyeen tigidhada riwaayadahooda ka dhacaya magaalooyinka Macau and Kaohsiung oo ku keliyaan China iyo Taiwan, iyadoo qayb ka ah safarkoodii ugu horreeyay ee Asia oo loogu magac daray 2026 TWS Tour 24/7 with Us. Shirkadda Pledis ayaa xaqiijisay in tigidhadii magaalada Kaohsiung si buuxda loo iibiyey 18-ka 19-ka bishan Luulyo. Bandhigan ayaa la qorsheeyay inuu dhaco 24-ka Oktoobar. Bandhigii Macau ee kooxda ayaa horey usoo dhammaaday, halka riwaayadoodii Seoul ka dhacday bishii Juun ay soo jiidatay wadar dhan 18,000 oo taageerayaal ah laba habeen oo xiriir ah, iyadoo kuraastii oo dhan ay buuxsameen. Safarkan waxay kula kulmi doonaan taageerayaashooda iyagoo sameynaya 15 riwaayadood oo ka kala dhacaya sideed magaalo oo adduunka ku yaal. TWS waxay sidoo kale diyaarinaysaa sii deynta heestooda labaad ee Jabaan oo loogu magac daray Soda Soda, taasoo la filayo in la sii daayo 4ta Agosto. Heestu waxaa la sheegay inay diiradda saareyso daqiiqadaha dhalaalaya dhalinyarada iyo qaangaarnimada. Xubnaha ka tirsan kooxda sida Kyungmin, Youngjae iyo Jihoon ayaa loo aqoonsan yahay inay yihiin laxamiistayaasha rasmiga ah heestan cusub. Gudaha shirkadda HYBE, AAD oo ah qayb cusub oo hoostagta shirkadda HYBE oo si muuqata diiradda u saari doonta kooxaha gabdhaha oo keliya, ayaa si rasmi ah usoo bandhigtay kooxdeedii ugu horeysay ee gabdha ah oo loogu magac daray Tuit. Kooxda waxay ka koobnaan doontaa toddoba xubnood. Si kastaba ha ahaatee, ku dhawaaqista kooxdan cusub ayaa dhalisay falcelino xooggan oo dhanka internetka ka hor intaanan si rasmi ah usoo bixin. Faahfaahinta hordhaca iyo sawiradii la baahiyey ee kooxda waxay markiiba dhaliyeen hadalhayn baahsan oo ka imaanaysa baraha bulshada, gaar ahaan Twitter-ka. Taageerayaal badan oo K-pop ah ayaa muujiyay dhaliil, iyagoo ku eedeeyay in fikirka visualka iyo style-ka kooxdan cusub ay u muuqdaan kuwo laga soo minguuriyey kooxaha kale ee shirkadda hoos yimaada, gaar ahaan NewJeans. Kommentayaasha qaar ayaa xitaa ku tilmaamayay in kooxdani ay tahay qaybta cusub ee NewJeans. Qayb ka mid ah taageerayaasha ayaa su'aal ka keenay sababta HYBE ay si culus diiradda ugu saareyso sameynta kooxaha gabdhaha ee cusub, halka ay jiraan khilaafyo iyo doodo hore oo ka dhexeeya shirkadda iyo fanaaniinteeda kale. Marka laga soo tago niyad xumada jirta, taageerayaal badan ayaa muujiyay xiisaha ay u hayaan toddobadan xubnood iyo taalantiga ay masrax la imaan doonaan, iyagoo sheegaya in baaritaanka adag ee lagu hayo kooxda uu yahay mid caadi ka ah markastoo shirkad weyn ee koox cusub soo saareyso. Qorshaha kooxdan Tuit ayaa si rasmi ah usoo bixi doona qaybta labaad ee sanadkan, iyadoo bandhigyadooda ugu horey si weyn loo sugayay si loo ogaado muusigoodii fikradooda, iyadoo la rajeynaya inay ka dhex gudbaan doodaha ka dhex socda baraha bulshada. Xubinta ugu weyn ee kooxda Cravity ee Woobin ayaa loo doortay inuu jilo doorka hogaaminta ragga muusiga ee majaajilada jaceylka ah ee loogu magac daray Kavin. Shirkadda Starship ayaa si rasmi ah u xaqiijisay jilitaanka Woobin, iyadoo shaacisay inuu jili doono doorka Jimin. Bandhigan muusiga waxa uu furmi doonaa 20-ka Agosto, iyadoo laga daawan doono tiyaatarka The Hakro The Good Theatre. Caffeine waxay ahayd ciyaar masraxeed oo la jecel yahay ka hor intaysan isku bedelin majaajilo jacayl oo caan ah tan iyo markii lasoo bandhigay 2008-dii. Caffeine ma ahan filin telefishin oo la daawanayo, waa riwaayad masraxeed oo live ah oo la hortaagan yahay daawadayaasha. Masraxa oo dhan waxaa ku wada jiri doona asaga iyo gabar jilaa ah, maadaama ay laba qof oo keliya yihiin masraxa oo dhan iyaga ayaa maamuli doona. Sheekadu waxay ka dhacaysaa hal coffee. Woobin waxa uu jilayaa Jimin oo ah qof ku takhasusay cabitaanada oo habeenkii bis shaqeeya, halka gabadha la jilaysa ay iyaduna sameyso kafeega ay maalintii oo keliya shaqeyso. Labadan qof weligood si toos ah iskuma arkaan sababtoo habeen iyo maalin ay kala shaqeeyaan, waxayna ku wada xiriiri doonaan qoraal iyo fariimo ay leeyihiin kafeega. Woobin si cad ah ulama hadli doono oo keliya, ee sheekada dhexdeeda waxa uu ku muujin Doonaa heeso toos ah oo nuuca degan ah. Tani waa mashruucii labaad ee muusig masraxeed ah, kadib markii uu si guul leh markiisii ugu horeysay uga soo muuqday filimkii Romeo and Juliet sanadkii hore. Woobin waxa uu muujiyey xiisaha uu u qabo tartankan cusub, waxa uuna mahadnaq u soo jeediyey taageerayaasha, isagoona ballan qaaday inuu sameyn doono bandhigiisii ugu wanaagsanaa. Kooxda Stray Kids ayaa sii wada diyaargarowga soo laabashadooda xagaaga, iyagoo soo saaray sawiro cusub oo fikrad ah oo loogu talagalay albumkooda yar ee soo socda, kaas oo ciwaan looga dhigay This and That. Sawirada hordhacaya ayaa la sii daayay saqdii dhexe 23-kii Luulyo. Xubnaha kooxda waxay soo muuqdeen muuqaal habeen ah, iyagoo dhex jooga gudaha magaalada. Sawiradu waxay iftiiminayeen soo jiidashada iyo qaabka aan caadiga ahayn ee xubnaha, iyagoo ku jilaya muuqaalka nolosha habeenkii magaalada. Albumkan yari ee This and That wuxuu ka koobnaan doonaa sideed heesood oo ay ka mid yihiin This and That, Run It, hees horey loo sii daayay, After You, I Do iyo kuwo kale. Saddexda xubnood ee kooxda ee loo yaqaano 3RACHA ayaa si weyn uga qayb qaatay qorista heesaha iyo soo saarista albumkan, taasoo kor u qaadaysa kala duwanaanshaha qaababka muusiga ee kooxda Stray Kids. Albumkan waxaa si toos ah loo sii deyn doonaa 7da Agosto. Kooxda RIIZE ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday munaasabad gaar ah oo ay u sameynayaan taageerayaashooda, iyagoo u dabaaldegaya sanad guuradii saddexaad ee kasoo wareegatay markii ay masraxa soo galeen. Munaasabadan oo loogu magac daray CH RIIZE On Air waxay dhici doontaa 12-ka iyo 13-ka bisha Sebtembar, iyadoo ka dhaceysa hoolka Aspire Arena ee magaalada Incheon. Kulankan waxaa loogu talagalay qaab u eg kanaal telefishin gaar ah oo ay u sameynayaan taageerayaashooda. Munaasabaddu waxay leedahay qaybo kala duwan oo isku dhex jirta, sida wararka cimilada magaalada iyo bandhigyada muusiga. Xubnaha kooxdu waxay si toos ah uga qayb qaadan doonaan qorshaha iyo fikirka xafladda, iyagoo ku daraya soo jeedinta ay ka helayaan taageerayaasha. Kooxdu waxay soo saartay albumkoodii labaad ee miniga ahaa. Albumkan waxay iibiyeen 1.2 milyan toddobaadkii ugu horreeyay oo keliya, taasoo ka dhigtay sii deyntii afaraad oo gaar ah oo heesahooda malaayiin iibiyaan, iyagoo sidoo kale kaalmaha sare ka gala jaantuusyada toddobaadlaha ah ee Oricon iyo Billboard Japan. Xubin ka tirsan kooxda Big Bang oo la yidhaahdo G-Dragon ayaa helay attention aad u weyn iyo falanqayn togan oo dhanka internetka ah. 19-ka bishan waxa uu kasoo muuqday masraxa xafladda furitaanka Guddiga Dhaxalka Adduunka ee UNESCO ee lagu qabtay xarunta Pexco ee magaalada Busan, isagoo u jooga sidii safiir rasmi ah. Hadalkiisii wuxuu ku nuuxnuuxsaday muhiimadda ay leedahay ilaalinta dhaxalka qaranka, isagoo sheegay in ilaalinta dhaxalka aysan ahayn in la daryeelo wixii tegay, balse sidoo kale ay tahay jidka la marayo abuurista nabadda mustaqbalka. G-Dragon wuxuu si yar u soo jiitay dareenka dadka kadib markii uu masraxa kasoo muuqday isagoo wata timo blonde ah, taasoo keentay in lagu tilmaamo inuu dib ugu soo laabanayo heerkii ugu sarreysay halyeyga, halka kommentiyada qaar ay muujinayeen yaab, iyagoo leh sidee buu u gaboobi waayey, iyagoo sidoo kale jireen kuwo kale oo muujiyay hamiga ku saabsan soo laabashada kooxda Big Bang. Kooxda NMIXX ayaa si guul leh u dhamaystirtay qaybtii hore safarkoodii ugu horreeyay adduunka, kaasoo loogu magac daray Part 10 Frontier, iyagoo wacdaro ka dhigay magaalooyinka waaweyn ee Asia. Safarkoodii waxa uu ka bilowday Bangkok 13-kii Luulyo, waxa uuna sii maray Singapore 20-kii Luulyo. Waxaa dhowaan laba bandhig oo firfircoon lagu soo gabagabeeyey magaalada Kaohsiung, halkaasoo si xamaasad leh usoo jiitay taageerayaasha. Bandhiga waxaa kor u qaadayay koox toos ah, iyadoo NMIXX ay qaadeen heesahoodii ugu caansanaa. Waxaa sidoo kale lagu soo kordhiyey heesta Heavy Serenade, kaasoo ah heesta ciwaanka u ah albumkii shanaad ee miniga ahaa ee lasii daayay bishii March. Magaalada Kaohsiung, taageerayaashii jooga ayaa aad ula dhacay xubnaha muuqaalkooda gaarka ah iyo fariimahooda shaqsiga ah. Xubinta Lia ee kooxda ka tirsan ayaa si live ah u qaaday heesta God, oo ah heesa iyadoo si gaar ah u qortay. Iyadoo ilmeynaysa waxay tiri: "Waxay ahayd riyadeyda in dad badan ay ku heesaan erayadan aniga qoray. Waxaan si adag u shaqayn doonaa si aan u noqdo heesaa aad ku faani kartaan." Kooxdu waxay safarkooda sii wadi doonaan iyagoo tegaya Hong Kong 25-ka iyo 26-ka bishan Luulyo. Kadib joogistoodii ugu dambeysay ee Asia waxay ka dhici doontaa Tokyo 8-da iyo 9-ka Agosto. Guddiga qabanqaabada abaalmarinta K World Dream Award ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay in kooxaha caanka ah ee BTS, ENHYPEN, NCT Wish, TXT, Blackpink ay ku guuleysteen abaalmarinta albumka ugu fiican ee K World Dream. Guushan ayaa ka dhalatay iibkii heerka sare ah ee albumada kooxahan ay ka sameeyeen suuqa. BTS albumkoodii shanaad ee buuxay ee Arirang oo la sii daayay bishii Maarso wuxuu gaaray 4 milyan oo iib ah toddobaadyadii ugu horreeyay. Maalintii ugu horreysay oo keliya waxa uu iibiyey 3.98 milyan oo koobi, taasoo ka dhigaysa rikoor cusub. ENHYPEN albumkoodii toddobaad ee miniga ahaa ee The Scene Vanish ee la sii daayay bishii Janaayo wuxuu iibiyey 2 milyan toddobaadkii ugu horreeyay. Tani waxay ka dhigaysaa albumkoodii afaraad ee gaara iibka 2da milyan. NCT Wish albumkoodii ugu horreeyay ee buuxay ee Ode to Love oo la sii daayay bishii Abriil wuxuu iibiyey 1 milyan toddobaadkii ugu horreeyay, taasoo ka dhigaysa rikoor cusub.
Oo shaqsi ah. TXT albumkoodii sideedaad ee miniga ahaa asna wuxuu iibiyey 1 milyan intii u dhexeysay 13-dii Abriil ilaa 19-kii Abriil, iyagoo ka sara maray jaantuusya toddobaadlaha ah. Blackpink albumkoodii saddexaad ee miniga ahaa ee Deadline wuxuu asna iibiyey 1 milyan intii u dhexeysay 27-kii Febraayo ilaa 5-tii Maarso, taasoo ka dhigaysa rikoorka iibka ugu sareeya ee isbuuca koowaad ee koox gabdho K-pop ah ay sameeyaan. Xafladda abaalmarinta ayaa dhici doonta 27-ka Agosto, waxaana kasoo muuqan doona kooxo kale oo caan ah sida ATEEZ, RIIZE, ILLIT iyo kuwo kale. Xubin ka tirsan kooxda Day Six ee Young K ayaa muujiyay caanimadiisa xooggan kadib markii uu si buuxda u iibiyey tigidhada bandhigiisii koowaad oo ka dhacaya magaalada Incheon, ka hor xitaa intuusan si rasmi ah usoo saarin albumkiisa cusub. Munaasabadan saddexda maalmood ah oo loogu magac daray Young K Solo Tour Youngest waxay dhici doontaa 4-ta ilaa 16-ka Agosto, iyadoo ka dhacaysa garoonka Incheon Aspire Arena. Dhammaan tigidhada saddexda habeen ayaa si buuxda loo iibiyey. Kani waa bandhigii ugu horeeyay ee Young K uu keligiis qabanayo muddo 3 sano kadib markii uu sameeyey Young K Solo Contest bishii Sebtembar 2023-kii. Albumkan labaad ee buuxa ayaa loogu magac daray Youngest. Waxaa la filayaa inuu si buuxda usoo baxo 27-ka bishan Luulyo. Albumkan waxa uu ka koobnaan doonaa 15 heesood oo ay ku jirto hees ciwaankeedu yahay Shut the Door. Young K wuxuu si toos ah uga qayb qaatay qorista erayada iyo curinta hees kasta oo albumka ku jirta. Kadib markii uu kasoo dhamaaday magaalada Incheon, safarkiisu wuxuu ku baahi doonaa magaalooyinka ugu waaweyn ee Asia sida Bangkok, Hong Kong, Singapore iyo magaalooyin kale. Xubin hore oo ka tirsanaan jiray kooxdii halyeeyada ahaa ee TVXQ oo la yiraahdo Yunho ayaa xusay waqtigii adkaa intii uu ku jiray sanadihii tababarka, isagoo ka sheekeeyay noloshiisii shaqsiga ahayd ka hor inta uusan soo bixin. Mar uu kasoo qayb qaatay barnaamij madadaalo, wuxuu ka sheekeeyey dhibaatooyinkii dhaqaale uu kala kulmay bilowgii riyadiisii K-pop-ka. Maadaama uu ka yimid gobol ka baxsan Seoul, wuxuu ku qasbanaaday inuu sameeyo safarro dhaadheer ah oo qarash badan ka qaata. Tani waxay keentay inuu garan waayo meel uu ku noolaado maadaama ay lacagta ku yarayd. Maadaama uusan haysan guri uu dego, Yunho wuxuu si toos ah u seexan jiray waddooyinka, jardiinada iyo meel u dhow saldhigyada Seoul. Si uu u kaalmeeyo naftiisa una maareeyo noloshiisa magaalada, wuxuu qaban jiray shaqooyin kala duwan oo half-time ah. Wuxuu sheegay inuu ka shaqayn jiray shaqooyinka barafka laga saarayo waddooyinka ama dhismayaasha ayaa lahaa mushaarka ugu sarreeya saacad ka mid ah noocyada shaqooyinkaas. Wuxuu sheegay inuu saacaddii qaadan jiray 3,800 oo won, oo noqonaysa lacag ku dhow $2. Yunho waxa uu sidoo kale ka shaqayn jiray nadiifinta dubayaasha maqaayadda, halkaas uu waqti badan ku bixin jiray tirtiridda meelaha lagu dubo dufanka. Showgii dhexdiisa, Yunho wuxuu sidoo kale ku muujiyey inuu weli sii wado adkeynta maamulka hantidiisa. Wuxuu sharaxay inuu weli lacagta shilimaadka keediyo. Wuxuu xusay inuu caadadan u sii wado si uusan weligiis u iloobin dhibaatooyinkii uu soo maray bilowgii noloshiisa. Ten oo xubin ka ah kooxda NCT Wave ayaa si guul leh usoo gabagabeeyey bandhigiisii keliga ahaa oo loogu magac daray ST 101, kaasoo ka dhacay magaalada Bangkok ee dalka Thailand. Bandhigan saddexda maalmood ah ayaa muujinaya caanimadiisa ballaaran oo uu fanaanka ku leeyahay dalkiisa hooyo. Bandhiga waxa uu ku bilowday heesihii xamaasadda lahaa ee TDP, Birthday iyo Shadow, kuwaas oo markiiba jawiga goobta bedelay. Ten wuxuu sidoo kale taageerayaasha usoo bandhigay heesihiisii ugu caansanaa. Waxyaabihii ugu waaweynaa oo taageerayaasha Thailand ka yaabiyey waxaa ka mid ahaa markii Ten uu ku luuqeeyey heesihii maxalliga ah ee Thailand sida Pampo iyo kuwo kale, taasoo keentay shucuur iyo farxad weyn. Ten wuxuu markii ugu horreysay masrax si live ah uga qaaday heesta If You Don't Mean It, taasoo ahayd mid ka mid ah waqtiyadii ugu shucuurta badnaa oo gebagabeynayay heesihii dhiirigelinta ee albumkiisa. Qaybtii dhammaadkii munaasabadda, Ten wuxuu muujiyey mahadnaq qoto dheer oo usoo jeedinayay taageerayaashiisa. Wuxuu yidhi: "Aad baan ugu faraxsanahay inaan dib ugu soo laabto Bangkok oo aan waqtigan gaarka idinla wadaago. Jaceylka iyo taageerada aad i siiseen waa meeshay ka timid awoodeyda. Waxaan si adag u shaqayn doonaa si aan dib ugu soo celiyo farxaddan." Bandhigan wuxuu mar kale cadeeyey maqaamka Ten uu ku leeyahay fanka K-pop-ka iyo awoodiisa masraxyada gaarka ah. Xubinta ugu yar ee kooxda Seventeen Dino ayaa shaaca ka qaaday liiska heesaha albumkiisa cusub ee keligiis ah ee ciwaan looga dhigay Bird. Albumkan waxa uu kusoo baxayaa magaca shakhsiyadiisa labaad ee Bichilin. Sideenta muuqaalka hordhaca ee heesa ayaa dhaliyay doodo iyo dhaleeceyn dhanka baraha bulshada ah. Bichilinku ma ahan fanaan cusub ama qof kale, ee waa shakhsiyad kaftan iyo jirin ah uu Dino laftiisa abuuray si uu usoo bandhigo nooc cusub ee fankiisa. Dino wuxuu magaca Bichilinka u isticmaalaa markii uu qaadayo muusiga hiddaha iyo dhaqanka ama mashruucyada kaftanka ah, isagoo kala saaraya noociisa caadiga ah ee kooxda Seventeen iyo wejigiisa labaad ee faneed. Dino wuxuu si rasmi ah usoo bandhigay toddoba hees oo ku jira albumka, oo ay ka mid tahay Let's Play, Crazy Crazy, Really iyo kuwo kale. Dino wuxuu si toos ah uga qayb qaatay qorista iyo curinta heesaha dhammaan ee albumka, iyadoo uu gacan siinayay soo saaraha kooxda. Albumku waxaa si toos ah loo sii deyn doonaa 3da Agoosto. Muuqaalada hordhaca ah ee lagu baahiyey Twitter-ka iyo YouTube-ka ayaa helay falcelino kala duwan. Dhegeystayaal badan ayaa sheegay in muuqaalka hordhaca ee heesta uu aad ugu dhow yahay heestii Hando Jogwa oo uu dhowaan sii daayay fanaanka Daesung iyo Big Bang. Dad badan ayaa tilmaamay in labada heesood ay ku jiraan noocyada muusiga hiddaha iyo dhaqanka Kuuriya, ayna ka siman yihiin waxyaabo badan oo isku mid ah oo dhanka laxanka iyo codka ah. Taageerayaasha.
Qaarkood ayaa difaacay Dino, iyagoo leh isku ekaanshuhu wuxuu ka imaan karaa qaabka guud ee nuuca muusiga ee dhaqanka, halka kuwo kalena ay sheegayeen in Daesung uu leeyahay heese cusub oo dhaqan ah oo gebi ahaanba kala duwan, sidaas darteedna isku ekaanshuhu uu yahay mid muuqda. Kadib markii la sii daayay albumkan, Dino wuxuu qaban doonaa masraxa riwaayadaha taageerayaasha uu ciwaan uga dhigay Dino X Chillin oo ka dhici doona magaalada Seoul 21-ka ilaa 23-ka Agosto. Aasaasaha shirkadda caanka ah ee JYP, ahna rugcadaa muusig, ayaa mar kale noqday qof soo jiitay indhaha dadweynaha. Tani waxay dhalatay kadib markii uu soo faafiyey sawirro cusub oo la xiriira mashruuciisa faneed, kuwaasoo muujinaya jirkiisa oo qaawan ama dhar la'aan ah. Isla markii sawiradan uu soo dhigay baraha bulshada, gaar ahaan Twitter-ka, waxay isla markiiba isku rogtay mowjad kaftan ah. Dad badan ayaa bilaabay inay faafiyaan sawirada iyagoo raacinaya faallooyin kaftan ah. Kuwo kale ayaa si toos ah u weydiinayay sababtoo mid ka mid ah maamulayaasha shirkadaha ugu waaweyn ee K-pop-ka uu weli leeyahay dhiiranaan noocan oo kale ah, iyagoo u arka wax xad dhaaf ah ama aan habboonayn. Aragtidan gebi ahaanba ma ahan mid ku cusub fanka ama taageerayaasha la socda xirfadiisa faneed. Waxa uu leeyahay taariikh dheer oo uu ku dhiirrado fikradaha muranka dhalin kara ama ka baxsan xaaladda caadiga ah ee bulshada. Sannadihii 90-meeyadii, intii uu ku jiray bilowga xirfadiisa, Park waxa uu abuuray rabshado waaweyn oo warshadeed markii uu masraxa kaga soo muuqday isagoo qaba surwaal nooca caag hufan ah, taasoo waqtigaas ka dhigtay mid aad loo dhaleeceeyay laguna sheekaysto. Inkastoo uu mar walba la kulmo kaftan, dhaleeceyn iyo doodo kulul oo ku saabsan muuqaalkiisa, Park waxa uu sii wadaa inuu maamulo inuu sii daayo fikrado dhiiran. Wuxuu si toos ah u sheegaa inuu ku kalsoon yahay farshaxankiisa, isagoo sii wadi doona bandhigista naftiisa isagoo aan ka baqi doonin ra'yiga iyo fikradaha dadweynaha. Kooxda caanka ah ee gabdhaha ee Red Velvet oo hoostaga shirkadda SM ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay soo laabashadooda weyn kadib muddo 2 sano oo ay ka maqnaayeen masraxa. Red Velvet waxay taageerayaasha u diyaarinayaan xagaa sixir leh, iyagoo soo saaraya albunkooda yar oo cusub oo lagu magac daray Velvet Summer. Albumkan yar wuxuu si toos ah u soo bixi doonaa 3da Agosto. Kani waa albunkii ugu horreeyay ee buuxa ama yar oo ay kooxda soo saarto tan iyo albunkii ugu dambeeyay ay soo saareen bishii Juun 2024-kii. Kooxdu waxay sii daayeen muuqaalo cusub iyo sawirro taxanayaal ah oo muujinaya sheekada dheeraadka ah ee ku saabsan fikirka albumkan. Albumkan cusub waxa uu leeyahay fikrado gaar ah oo soo jiitay dareenka taageerayaashii warshadaha muusiga. Sawirada hordhacay waxay muujinayaan xubnaha kooxda oo ku sugan goobaha xagaaga sida xeebaha iyo harada. Soo laabashada kooxdani waxay abuuraysaa xamaasad weyn taageerayaasha dhexdooda. Dad badan oo K-pop-ka xiiseeya ayaa muujiyay farxadda weyn maadaama Red Velvet lagu yaqaano heesaha ugu caansan xagaaga. Soo laabashadooda kadib 2 sano waxay dib u meeleysay doorkooda hormuudka kooxaha gabdhaha ee K-pop-ka. Halkan waa Duniya K-pop. Haddii aad jeceshahay taariikhda kooxaha iyo wararka cusub, waad nagu soo biiri kartaa. Waadna ku mahadsantihiin daawashadiina wacan, mudan yaali marweyn.